Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro dalkaasi Jabuuti suu kaga qayb galo shirka urur goboleedka IGAD, kaas oo looga hadli doono dacwadda Soomaaliya ee ka gudbisay wadankaasi Kenya. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa lagu wadaa maanta oo Jimcaha in socdaal kaga ambabaxo dalka kuna gaaro dalkaasi Jabuuti, xilli xaalado siyaasadeed oo aada u cakiran ay ka jiraan magaalada Muqdisho. Madaxweynaha ayaa Jabuuti kaga qaybgeli doona shir madaxeedka urur goboleedka IGAD, kaasoo looga hadli doono xaalada gobolka Tigreega ee dalkaasi Itoobiya oo dhowaan ay qabsadeen ciidamada Abiy Axmed taabacsan, dagaalkaas oo ay ciidamada TPLF lagala wareegay. Shirka ayaa waxaa sidoo kale looga hadli doonaa ashtakada Soomaaliya ama dacwadda Soomaaliya ka gudbisay Kenya oo ay ku eedeysay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha Soomaaliya iyo weliba tallaabooyinka dowladda Soomaaliya ee qaaday ahaa in xiriirka dhanka diblomaasiyadda ay u jartay. Ra-iisul wasaaraha wadankaasi Suudaan Cabdallah Xamdook ayaa Axaddii booqasho ku tagay magaalada Addis Ababa, wuxuuna sheegay in asaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ay isku raaceen shir deg deg ah in la qabto loogana hadlo arrinta Tigreega. Sidoo kale waxa uu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya asna 13-kii bishan sheegay in ay gudbiyeen ashtaka ka dhana Itoobiya, waa ashtaka ka dhana wadankaasi Kenya, loona gudbiyay urur goboleedka IGAD, kaas oo laga jawaabayo dhambaalka ka dhanka Kenya ee dowladda Soomaaliya u gudbisay Cabdallah Xamdook oo ah madaxa shir guddoomiyaha ama qabanqaab oo ah madaxa shir guddoomiyaha ee IGAD. Shirkan oo 20-ka December ka furmi doona dalkaasi Jabuuti beri oo Sabtiya. Safarka madaxweyne Farmaajo oo uu ku tegayo ayaa imaanaya xilli xaalado siyaasadeed oo gaara ay ka taagantahay magaalada Muqdisho, kadib markii ciidamada dowladdu shalay ay hareereeyeen xaafado ka mid ah xaafadaha ay degayiin musharaxiinta mucaaradka. Sidoo kale ciidamada ammaanka dowladda ayaa xalay joojiyay xaflad lagu taageeri lahaa musharax Mustaf Dhuxulow oo kamid ah xubnaha musharaxiinta ah ee u taagan qabashada xilka. Dowladda Soomaaliya ayaa u muuqata mid go-aansatay caburinta iyo cadaadiska ay ku hayso musharaxiinta, waxaana laga digayaa siyaasiyiinta qaarkood in taasi ay ka dhalan karto qalqal siyaasadeed ama mid amni, sida uu horey ugu digay musharax madaxweyne Daahir Maxamuud Geelle. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayana waxa ay ku wajahayiin deegaano kamid a gobolkaasi Mudug, xilli ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Qoorqoorna xalay kulamo wadatashi ah magaalada Cadaado ay kula qaateen waxgaradka halkaasi. Wararkii ugu dambeeyay Rijaal Cabdi ayaa eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta lagu wadaa inuu gaaro deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Mudug, isagoo halkaasi bulshada ka xog wareysan doona dhibaatooyinka kala duwan ee ay wajahayaan. Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa waxaa gaaray wafdi horudhaco u ah ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waa ka mid yihiin xubno kamid a golihiisa wasiirada iyo sidoo kale wasiirada Galmudug, iyadoo ay ku wehli doonaan wafdigaasi madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Galmudug ayaa sheegay in wafdiga ra-iisul wasaaraha halkaasi ay tegi doonaan, islamarkaana looga baahan yahay maamulka degmada iyo bulshada inay soo dhaweeyaan, waa sida uu sheegay. Waxa uu sidoo kale sheegay wasiirka in wafdiga ra-iisul wasaaraha iyo xubno ka tirsan beesha caalamka ay ka qaybgeli doonaan munaasabad lagu caleema saarayo maamulka cusub ee degmada Gaalkacyo ee dhowaan ay doorteen golaha deegaanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa sii mari doona deegaano dhowra oo ku yaala gobolka Mudug, isagoo markii uu ka ambabaxo magaalada Cadaado maanta, isagoo bulshada halkaasi ku nool ka xog wareysan doona xaaladahooda. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo ay weliyaan madaxda maamulka Galmudug ayaa xalay kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka magaalada Cadaado oo tabasho ka qaba madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Ra-iisul wasaaraha ayaa odayaasha dhaqanka waxa uu kaga mahad celiyey nabadeynta iyo isku tashiga ay ka wadaan deegaanada ay degan yihiin oo magaalada Cadaado ay ka mid tahay. Waxa uu ku booriyey odayaasha dhaqanka iyo madaxda maamul goboleedka Galmudug inay wada shaqeeyaan, islamarkaana ay xaliyaan kuna dadaalaan dadaalada lagu xalinayo tabashooyinka xurgufta ka jirta deegaanada qaar oo ay kamid yihiin dagaal beeleedyada kusoo laalaabtay gobolka Galgaduud. Waxa uu sidoo kale ra-iisul wasaaruhu sheegay si loo xaqiijiyo maamul horumarsan, nabdoon oo ka tarjumaya Galmudug midaysan in loo baahan yahay in la xoojiyo wada shaqeynta labada dhinac. Waxa uu u baaqay odayaasha dhaqanka sidoo kale inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Galmudug iyo hay-adaha Ay ka mid yihiin wasaaradaha Galmudug si loo xoojiyo maamulka degmada Cadaado in ay hesho adeegyada ay u baahan yihiin.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweyne Farmaajo laga yeeli doonin caburinta iyo handadaada ku hayo xubnaha musharaxiinta isaga la tartamaya. Xilli uu hadal uu ka jeedinaya Cabdiraxmaan Odowaa waxa uu sheegay in dadka Soomaaliyeed ay sugayaan 8-da February wixii ka dambeeyay. Uu sheegay in madaxweynaha aan laga aqbali doonin tallaabooyinka hadda uu qaadayo. Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowa oo ka mid ah xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in wax walba oo dembi ah oo dhacase eedeeda hadda uu qaadanayo madaxweynaha.
Mid marka yay idinla ahaanin, wallahi Farmaajo waa la doortoo dictator ma noqon karo wax la yidhaha yay idinla ahaanin. Jacaylka Farmaajo aan ka soo arkay 4-tii sanoo lasoo dhaafay, markii laga bilaabo dhiibistii Qalbi Dhagax 17-kii December, wixii laga sameeyey Gado iyo Jubbaland, oo ilaa in ciidamo Amxaaraha commandos uu soo kiraysto madaxweynuhu uu isku dayay, wixii Baydhabo ka dhacay ood ogeydeen dadka lagu xasuuqay, Abuumansuur in loo soo afduubay, wixii Dhuusa Mareeb ka dhacay ood ogtihiin dhibaatadii lagu geysto aniga aan goobjoog ka ahay. Hadda waxa Jenaraal Xuud iyo lagu sameynaya Beledweyne hadda ka socda, saakii sida nalaku sameeyey oo qof soo adeegatay iyo qof soo baxday midna aan la arag, wax kale daliil uma aha, damaca iyo daciifnimada madaxweynehay daliil u tahay. Waxaan rabaa marka madaxweynaha inaan xasuusiyo inaan fahansannahay, waa fahansannahay, qof yeelaynaa ma jirto. Dadku waa sabrayaan, sidii ninkii dhalinyarada ugu horreeyay oo sheegay, 8-da Februaayo la isla sugaya haddii la yidhaha. Wixii 8-da Februaayo ka dambeeya sharcigaa loo siman yahay. Askarta hooyooyinkood iyo walaalahood xabadaynaya, guryaha dadkooda loo soo diray. Horta waxaan u sheegaynaa hadda qaanuunka adduunka waagi hore waa isbedelay. Waxaa la eedayn jiray askarta qofka soo amartay. Hadda saas maaha. Askariga wax sharci daraa laguma amri karo. Waa inuu ogaadaa askarigu wixii sharci daraa ee amarkeeda uu dhagaysto mas-uuliyaddeeda qaybuu ku leeyahay. Askartii dadkaan wax ka laysaa ka mida, midii shalay dadka mudaaraada leelaysaa ka mida. Qofkii qof isku dila isagaa loo haystaa. Farmaajo waa la doortay, meeshaan boorsigu ku yimid, qofna looma dilin, qofna uma dili kartid askarigu. Haddii lagu mudaharaadayo, shalow mudaharaadi jiray, maantana waa lagu mudaharaadaa. Adiga maaha ninka dadka uu dilaayo. Hadduu asagu dad dilanayo, asagu ha yimaado jidcaddaha ha yimaado. Kuwa qaar waxay leeyihiin dadkii mudaharaadkan waday ma soo baxayaan, askartan Maxamed Cabdullahi Farmaajo soo diray, asagu maa soo baxo? Qof soo baxee lama arko, asaguna soo bixi maayo, dadkii kaleo kuwaan soo dirana soo bixi maayaan. Waxaa la rabaa Maxamed Cabdullahi Farmaajo dadka inuusan laynin. Shala waa loo mudaharaadayay. Wasiirka arrimaha gudahaan ahaa markuu airportkan ka soo degaya, guddigii loo xil saaray inaa ammaankiisa la ilaaliyo oo dadkiisa u mudaharaadaya la soo dhoweeyaa, anaa madax kaa. Qof ka yeelaysa ma jirto. Marka maanta walaa qof mudaharaadi kartay, qof la soo dhoweyn karay, qof xaflad dhigan karta lama arko. Waa caburinaya, waana ceeb runtii. Waddanka Soomaaliya waa waddan weli soo kabasho ku jira. Waxaan madaxweynaha kula talinaynaa miirkiisu ha yimaado. 53 maalmoodaa u dhiman. 53-da maalmood reconciliation iyo toobakeen iyo dadka inuu ka xishoodo ha ku dhammeeyo. Haddii kale ayadoo xanaaq loo wada qabo hadduu meesha ka tago, hadhow qof walba liiskiisu la soo baxaya iyo wixii uu haleeyay. Sida uu sheegay ninka dhallinyarada ah, gabdhihii jidadka ku dhalay xataa 4-tii sano waa loo haystaa.
Cabdiraxmaan Odowaa ayuu kaasi ahaa oo xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ku jira. Dhinaca kale, musharax madaxweyne Mustaf Dhuxule waxa uu sheegay in wadankan aan lagu aamini karin madaxweyne Farmaajo iyo talihiisa hay-adda nabad sugidda. Wuxuuna hadalkan uu xalay uu sheegay kadib markii ciidamada ammaanku ay is-hor istaag bareer ay ku sameeyeen xaflad uu doonayay in taageerayaashiisu ay ku qabtaan Muqdisho si ay ugu muujiyaan ololaha doorasho iyo weliba musharaxnimadiisa. Maxamed Bootan ayaa dhamaystiraya.
Xildhibaan Mustaf Dhuxul oo ahna musharax madaxweyne oo warbaahinta la hadla ayaa waxa uu dhaliilay sida habmaamulkooda uu yahay madaxweyne Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, oo uu ku sifeeyey inay ka tallaabeen xeerkii u yiilay dowladnimada, islamarkaana ay wadaan caburin, handadaad iyo inay mar habaabiyaan doorashada haddii aan wax laga qaban ama aan laga hortagin ay ku wadaan dowladnimada bohol aan dalka weligiisa kasoo kabsan.
Dowladda Cartaa lasoo dhisay 2000, isbedelaa dhacaya, dowladaba dowladda bedelaysay.
Anugu waxaan ka mid ahay dadka oo 16-ka sano lasoo dhaafay dowladaha kusoo jiray, sagaal prime minister iyo afar madaxweyne lasoo shaqeeyey. Waxaa la soo rogay culture ama dhaqan cusub oo siyaasadeed, kaasoo ay soo rogeen madaxweynaha dowladda federaalka kumeelgaarkaas, dowladda federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha NISA Fahad Yaasiin, kuwaasoo runtii go'aansaday inay sharciga dalka u degsan ku tuntaan, isugu daraan dadka qaar ay handadeen iyo qaar ay dhibaatooyin joogtaa ay ku wadaan. Waxaa cad inaysan ogoleen dalka inay doorasha ka dhacdo. Waxaa cad inaysan ogoleen in lagu tartamo dalkan doorashadiisa. Waxaa cad inay rabaan inay dalka ku haystaan si kala tirisnimoa oo runtii aad iyo aad dalka dibudhac ugu keeni karta. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalkan waa lagu soo dhoweeyey, prime ministera loo magacaabay, waa laga qaado, waa loo bannaan baxay, doorashou galay, madaxweyneu noqday. Labadii madaxweyne horaa gacanta qabsatay, wixii ka dambeeyna waa loogaa qof uu xiro iyo qof uu eedeeyo. Weliba iska daa, isagoo madaxweyne dalka ka ah ayaa waxaa laga yaabaa inuu brobagando joogta iyo cay oo ku wado dadka murashaxiinta ah. Waxaa muuqata inay jirto qorshayaal dadka madaxda u tartamaya lagula dagaalamayo, ama hala xiro ama barnaamijyada hala joojiyo. Arrintaasoo runtii keeni karta dhibaato fara badan. Dadka Soomaalida meel bay joogaan waxaan u sheegaa inaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihiisa nabad sugidda Fahad Yaasiin aan dalka iyo dadka lagu aamini karin. Waxaanan runtii ugu baaqaa in dadka Soomaalida ay ka tashadaan, ay tala ka yeeshaan. Sababtuna waxay tahay annagii madaxda aheyd oo dadka dhanna yaqaanay oo dal ka soo shaqeeyeyna oo siyaasadda uga horreynay oo dadkuna yaqaaneen ayaa meelaan ka marna la oo nafteena maanta ay halis ku jirtaa. Dadkina taageeraya iska dhaafba, maxaad u malaynaya dadka shacabkaha Soomaalida oo fikradooda qaba? Waxaan ka baxsannahay mudaharaadihii berii lasoo dhaafay dhacayay, habkay u dhaqmayeen dadka. Qaaray rasaas ku fureen, qaaray handadeen, qaaray xireen iyo qaaray ganacsigooda xireen intaba. Taasna waxay muujinaysaa inay yihiin dad dictatora oo ka soo horjeeda dowladnimada, dimuqraadiyada, dalkana god ku ridi doona. Aad iyo aad umahadsantihi.
Hadalkan ayaa waxa uu sheegay Mustafa Dhuxulow kadib markii ciidamada booliska ay joojiyeen xalay xaflad lagu taageerayay musharaxa oo taageerayaashiisa ay ku qaban lahaayeen magaalada Muqdisho.
Guddiga lagu murusan yahay doorashooyinkana waxa ay la kulmeen taliyayaasha booliiska ee maamul goboleedyada. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ee weli murankooda uu taagan yahay ayaa kulan isbarasho ah la qaatay guddiga maamulaya doorashooyinka amniga ee dowlad goboleedyada ee taliyayaasha booliiska ee maamulada Puntland, Jubbaland, Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo gobolka Banaadir, iyadoo kulankan uu goobjoog ka ah taliyaha booliiska. Taliyayaasha ka socda dowlad goboleedyada ayaa magaalada Muqdisho toddobaadkan kaga qaybgelayay shir 3 maalin soconayay, kaas oo lagu gorfeynaya amniga xarumaha ay ka dhacayso doorashada Soomaaliya. Taliyayaasha ayaana loo soo idleeyay tababarka, kadibna waxay la kulmeen guddigan weli murankooda uu taagan yahay ee qabanaya doorashada dalka. Ugu dambeyn, Somaliland ayaa joojisay tartan kubadda cagta maanta oo Jimco ah ka furmi lahaa magaalada Hargeysa, kaasoo loo qaban lahaa gabdhaha magaaladaasi ku nool ee Hargeysa. Jamhuuriyadda iskeeda madax banaanida ugu dhawaaqday ee maamulkaasi Somaliland ayaa hakisay tartan ciyaaraha kubadda cagta oo maanta lagu waday magaalada Hargeysa loogu furo kooxaha gabdhaha ee gobolada Somaliland. Wasaaradda ciyaaraha ayaana soo saartay amarka, waxayna sheegtay in hanaanka ciyaarahaasi lagu wada uu yahay mid heer marsan sharciyada Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida. Agaasimaha ciyaaraha ee Somaliland, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin, oo la hadlay BBC da ayaa sharaxaad area ka bixiyey sababahay u baajiyeen, isagoo sababta ugu weynsa ku micneeyay inay tahay anshax ahaan iyo mid heermarsan dhaqanka iyo shareecada Islaamka. Waana sababtaas, ayuu yidhi, sababtaan u baajinay tartanka kubadda cagta ee gabdhaha. Lama hubo inay wax ka bedeli doonaan iyo in mar kale la ciyaari doono.